Sanadka 2024-ka horta sanad xuf igu dhaafay buu ahaa. Dhibaatooyin badan baa kala kulmay. Ka waxa kaa horta sanadka 2024-ka xidhiidh baas dhahaa samee. Wiil baan wada sheekaysanaa, isbaranaa, mid gaadha la dhacay, uu dhintay.
War saaxiib yaal, soo dhawaada dhammaantiina. Sida muuqaalka halkan aan idiin soo dhigay, saaxiib yaal, baraha bulshada waxaa si aad ah u haysta gabadhan aad halkan uga jeedaan oo markaasi su-aalo street questions ah la weydiiyey. Gabadhan waxay ku sugan tahay magaalada Hargeysa. Su-aalaha waxaa la weydiiyey oo street questionka loo yaqaano oo marka wadooyinka dadka lagu weydiiyo. Arrinta ay ka dhawaajisay ayaa baraha bulshada si aad ah u qabsatay, oo ahayd su-aasha sanadkan sii dhammaanaya ee gabaabsiga ah ee 2024-ka maxaad ku xasuusataa, maxaad ku xasuusan doontaa sanadkan 2024-ka ee sii dhammaanaya? Dad dhowr ah ayaa su-aalahaasi la weydiiyey, balse arrinta hadalhaynta aadka u dhalisay gabadhan ay ahayd oo la weydiiyey sanadkan sii dhammaanaya maxaa ku xasuusan doontaa. Jawaabta ay bixisay ayaa markaa dadka ka yaabiyey, gaar ahaan wiilasha. Arrintan wiilasha qusaysaa. Gabadhan waxay dhahday, sanadkan sii dhammaanaya horta hal mar muu iga dhammaado oo uu hal mar iga gebagabo, xasuuso fara badan ayuu igu leeyahay. Waxay tidhi, sanadkan horta wuxuu ahaa sanad in badan aan isku dayay inaan xiriir samaysto, xiriir jecel aan samaysto. Dhibka sanadkan uu igu hayay waxaa ka mid ay dhahday, wiil walba ee aan xiriir la sameeyo waa uu iga dhiman jiray, waa uu dhiman jiray. Subxaan Allah, wallaahi gabadhan sanad xun buu ahaa runtii. Waxay tiri, muuqaalkeeda ayaan idin fasixi doonaaye, waa halka ay markaasi wiilasha Soomaaliyeed ay gabadhan haatan ay aadka u hadalhayaan ee ay comment inta ay ugu soo daataan ay leeyihiin, yaa ku xigo, yaa nin kasta ah sanadka markuu dhammaado yaa lagu bilaabi doonaa, iska jira. Marka gabadhan iyaduna waa idegtay, wejigeedii ay bannaanka keentay. Gabdhihii xaliimooyinka ahaa ee gabadhan taageerayeyna waxay leeyihiin, war xaliimooy, waa degdegtay, bahalkii indhashareer xitaa ma wadatid, maxaa indhashareer usoo qaadan weyse, waa isfashilisay. Qaybta comment ay ugu soo daateen. Muuqaalkan idin fasixi doonaa. Waxay leedahay marka, wiil walba ee aan xiriir la sameeyo sanadkan sii dhammaanaya, mid waxay tiri huwan buu ahaayoo dagaal buu ku dhintay, waan gartay. Mid waxay tiri shil buu ku dhintay, haye. Midna gaari baa adigaa shil buu galay, wax bay sheegaysaa. Marka waxay tiri, wiil walba ee aan sanadkan xiriir la soo sameeyey waa uu dhiman jiray. Faaraxyaasha inta ay qaybta commentida ay ugu soo daateen gabadhan ayaan isla eegi doonaa, balse gabadha oo hadlayso muuqaalkoo dhammaystiran, su-aasha la weydiinayo iyadana ay ka jawaabayso, ila daawada saaxiib yaal. Gabadhan sanadkan sii dhammaanaya ee 2024-ka wallaahi sanad xun buu ahaa. Waan la qiiroonaynaa, aynu wada daawna saaxiib yaal. Iyo weliba gabadhan sanadka 2014-ka dabcan sanad aada u xun buu ahaa. Akisyadeedii ka dhintayna Rabbi ha u naxariisto. Ninka ninkastaana aynu iska soo dhex saarno saaxiib yaal. Horta isku soo laaban doonaa, muuqaalkan ila daawada saaxiib yaal.
Sanadka 2024 sii dhammaanaya maxaa ku xasuusan doontaa?
Sanadka 2024-ka horta sanad xuf igu dhaafay buu ahaa. Dhibaatooyin badan baa kala kulmay. Ka waxa kaa horta sanadka 2024-ka xidhiidh baas dhahaa samee. Wiil baan wada sheekaysanaa, isbaranaa, mid gaadha la dhacay, uu dhintay. Mid kale mid huwanu haya dagaal buu soo galo, dagaalkii ku dhintay. Laba soo maaha. Mid kale iyagoo dalxiisa iyaguna gaadhigooda gaadhi gala, isaguna isna dhaawac buu noqday, aduu oo naafuu noqday. Dee sanadka 2024-ka anigu waaban yaabanahayba, jaan buu igeliyey, mashquul baan ka bixi waayey, waaba ka yaaban. Waxaan leeyahay sanadku mana dhammaanayaba, sanadku maba dhammaanaya. Waxaan isleeyahay sanadkan muu dhammaado, waxaan kuudhiya islaamana dhaafiya isleen muu dhammaan laayayba ka sheeg.
Waa sida ay gabadhan sheegtay, sanadkan dabcan sii dhammaanaya sanad aad u xun buu u ahaa iyada.
Dabcan sanad aad u xun buu u ahaa runtii. Haddiiba wiil kasta ee ay iyada xiriir la samayso uu dhiman jiray, walle sanad xun buu ahaa. Wiilashaasna wiilal nasiib daran bay ahaayeen. Kuwo badan oo haatan comment usoo qoraya gabadhan ayaa waxay leeyihiin, aniga waan badbaaday, saan waa yaa ku xigi doono. Qaybta commentida runtii markaa fiirisid gabadhan aad baa loogu soo jafay. Kuwo qaaraa usoo qoraya, goor roon oo fiican baad saxaafadda hortimid, intaan kula sheekaysan lahaa. Gabdhihii baa iyagana dhankooda ka waaninayay gabadhan oo waxay leeyihiin arrintan waa aad ku degdegtay gabarey Xaliimooy, arrintan waa aad ku degdegtay. Commentida loo soo qorayo markaaad aragtid waa yaabaysaa. Naa maxaad isku kashiftay? Kuwii khuraafaadka aaminsanaa hadday oran doonaan waa qumayee, toban xitaa ha gaadhaan hadday rabaane ha dhintaane, maxaad isku fashilisay ay leeyihiin. Innaa lilah. Kuwo qaaraa waxay usoo qorayeen gabdhaha, naaheedhe suuqaaqii soo adigan albaabka u laabay oo u xiray, niqaabna ma wadatida, yeelkeedii nasiib wacan, waxaasoo kale lama sheeg sheegee, waad ku fududaatay leeyihin. Gabdhihii Xaliimooyinkii gabadhan waxay kula talinayaan, Xaliimooy war baa kaa tegey, arrimahan oo kale hadda lama sheeg sheego, adigoo niqaabkii wadanay lama sheeg sheego arrimahan. War saaxiib yaal, sanadkan sii dhammaanaya adigu suu ku ahaa, maxaad ku xasuusan doontaa adigana? Gabaray, adigana sanadkan sii dhammaanaya maxaad ku xasuusan doontaa? Ee saaxiib aad la sheekaysan jiray oo dhintay ma jira? Hadduu dhintay meeqay gaarayaan? Waxaa laga yaabaa, ma ogtahay, kuwo gabdho qaar oo arrimaha qarsanaya oo ilaa hadda banaanka aan keenin ayaa laga yaabaa inay jiraan. Marka gabaray, adiga sanadkan hadda sii dhammaanaya ma jiraan kuwo saaxiibadada ahaa oo ay shukaansan jirtay oo markaasi dhintay, ma jiraan? Qaybta commentida ayaan idinku casuumayaa saaxiib yaal. Sideed u aragtaa adigu suu kuu ahaa sanadkan hadda sii dhammaanaya 2025-ka? Gabadhan fikirkaaga ku aadan, ma xilli ku habboon bay saxaafadda hortimid, oo haddii aad adiga noqon lahayd next qofka xige ee gabadhan shukaansan lahaa sanadka cusub markuu saan u dhammaado ee kan cusub uu saan u bilowdo, adiga ayaa lagu bilaabi lahaa sanadka 2025-kana? Innaa lilah. Saaxib yaal, soo dhawaada dhammaantiina. Sanadkan 2024-ka ee hadda sii dhammaaday, dad badan baa laga yaabaa in sanad xun uu ahaa, dadka qaarna uu u fiicnaa, balse sanadkan hadda soo socda ee fowda nagu soo haya Rabbi ha nooga dhigo kiil bashbasho barwaaqo aynu ku wada gaarno saaxiib yaal. Qof walbana uu markaasi rajadiisa iyo hamiga uu adduunkan iyo aakhiradaba uu ka leeyahay uu noo wada sakhiro. Dhammaanteen aynu isku soo duceyno saaxiib yaal. Qaybta faallada ee commentida sanadkan wixii kuu soo qabsoomay, sanadkan wixii aad rajeynaysid noogu reeb saaxiib yaal. Barnaamijkeena halkan ayaan kusoo afmeeraynaa saaxiib yaal, waaynu kusoo qaadanaynay gabadhaas mucjisada leh ee markaasi arrimahaasi ay ku xasuusanaysay haatan baraha bulshada la wadaagaysay oo markaasi hadalhayn aad u fara badan ka dhalisay baraha bulshada. Aynu barnaamijkeena kusoo qaadanaynay halkaas ayaan kusoo afmeeraynay. Intaa barnaamijkan barnaamij lamid aynu ku kulmi doono saaxiib yaal, sidaas iyo nabadgelyo.